Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kasta aad joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Waa anigoo Naadiya, kusoo dhawaada channelkayga, insha Allah bidmillaahi kariim. Again, happy new year all. Sanadka 2000, I mean, sorry, January oo dhan waa new year. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, happy new year. Waxaan leeyahay gabdhaha walaalahaya ama wiilal, qofkii dadkii igu soo biiray, waad mahadsantihiin. Ilaahay jasaaka Allah khayr haydin siiyo. Channelkeenu wuu yaryahay, insha Allah, laakiin kobcaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waa mahadsantihiin each and every one of you, insha Allah bidmillahi karin. Waxaan rabaa maanta gabdho walaalahay oo Snapchatkeena WhatsAppka igu jira ayaa waxay soo weydiiyeen oo igu yirahdeen: "Walaalay Naadiyo, dhaqaalahan iyo savingka sidee loo sameeyaa?" Maadaama aanu annaga qeyb gabdhaha kamid ay Africa joogaan, qeybna qurbo joogan. Waxay yirahdeen: "Savingkeena haddaynu joogno qurbo iyo haddaan joogno Africa isku mid maaha, si maadaama dhaqaaluhu kala gaar inoo soo galo, aynaan isku mid ahayn. Sidee baad noogu talin, noogula advice garayn lahayd inaanu ku bixino, inaanu waxu save garayno?" Marka waa runtood, maadaama aynu kala jaadnahay. Horta savingku meel kastaa joogta, saving saving weeye, walaalayaal, gabdho. Waana runoo dadka qurbaha joogay, dadka Africa isku jooga isku mid maha. Marka waxaan odhan lahaa, haddii aad joogtid Africa, Carabaha, meel kasta aad joogtid, haddii gabadh la qabo aad tahay oo kaba soo qaado kale aad Africa joogtid oo bil haddii qurbo lagaaga soo diro kale, kaba soo qaado kale bil walba $500 lagu soo diraa, 5-taa 500 kiradaada, biilash. Horta marka ugu horeysa waxaad samaysaa budget. Ugu kharashka kugu baxaa 5-ta 500 oo dhan ma kugu wada baxdaa? Ma qaybbaa kuu soo hadhaa? Ma lacagta miyaad isku ciyaarta? Waxaad samaysaa marka ugu horeysa budget number one. De waxa ugu horeeya aad wax ku ogaan kartid waa budgetka. Budget qoro, warqad ku qoro. Haddaad rabtid, haddaad ku jirtid Snapchat, haddaad ku jirtid WhatsAppkayga, ama haddaad su-aal qabtid, isoo weydii, insha Allah bidmillahi kar. Waxaan ku siinayaa specific things aad sameynaysid, aad ku ogaanaysid wixii kusoo galay, wixii kaa baxay, insha Allah bidmillahi karin. I'm open inaan idinla share garayo haddii Ilahay raalli ka noqdo, maadaama aan ku shaqeeyo oo aan ogahay oon clientii leeyahay oo ayna intooda badan iyagana u shaqeysa, anigana alxamdulilah ay shaqeyso. Marka ugu horeysa, walaalo, waxaa rabtaa qor lacagta kusoo gashay iyo lacagta kaa baxda, sababtoo haddaadan ogeyn de ma ogaan kartid. Waxaa laga yaabaa $500 haddii laguu soo diro adoo Nairobi jooga, kharashkaaga dhan waxaa laga yaabaa inuu 300 iyo labada boqol oo kale ciyaar ciyaar kaaga baxdo. Waxaa laga yaabaaba inay ka badan 600, 700 kugu baxdo haddayn qaadatid bil walba. Markaa kaba soo qaad $500 baa bil walba laguu soo diraa, Nairobi baad joogta ama Etoobiya ama meel kaleba. Haddii waa qof lacag loo soo diraa markaa ka hadlaya, shantii boqol oo laguu soo diray, bal waxaad isku daydaa, haddaad ogtahay bil walba inaanay lacag kuusoo hadhin, bal bisha tan marka lacagta laguu soo haro, isku day $50 intaad lacagtaada ka saartid inaad meel dhigtid oo 450-kaad isku filaysiisid. Kirada, biilasha kirada markaad bixisid, korontadana Kenya waad bixisaan baad umalaynaya, iskuulka caruurta haddaad malcaamad ka bixisid, cunto wixii kuusoo hadha, haddii 200 kuusoo hadha, 300 kuusoo hadha, isku day bal inaad $50 ka goysid, aada cuntada ku samey, aada cuntada inta kale isku filaysiisid. Haddaa istiraahdid $50 oo dhani kaama go-ayo, isku day 25, 30. Dabcan waxaana huba 100% dadkeena meel kasta aynu joogno we overspend baynu sameynaa. Lacagta waxay meelo kale ayay inaga galgashaa. Marka budgetku wuxuu ku tusaya lacagta meelahay galgasho. Isku day $25 inaad save garaysid bisha tan. Marka hesha, alxamdulilah, haddii ay kuu suurta gasho inaad $50 save garaysid, waa nimcatu Rabbi. Isku day haddii ay 50 kuu suurtoodo, kabsoqa $25 ayaad waxaad bisha tan February ku hagaagtay inaad save garaysid. Okay, bisha dambe Marchna isku day inaad bal 30 save garaysid. Waxaa laga yaabaa 20 save markaad sartay inay wax kale kuusoo baxaa, tiri: "Waryaadhen, 20 ba mahay, 50 baan save garayn karaya." Marka insha Allah bidmillaahi, that's how you know lacagtaa save garayn kartid. Marka ugu horeysa waa inaa ogaatid kharashka kaa baxaya, kharashka kusoo gelaya. Kabacdi meelaha ugu badan aynu lacagta ka save garayn karnaana waa cuntada, sababtoo kirooyinka oo kale choice ma lihid. Kiradaadu hadday 250 tahay, dee ninkii guriga 250-kii buu kaa rabaa. Laakiin cuntooyinka weeye meelaha aynu aadka iyo shoppingka, labadaa meelood weeye meelaha aynu overspendiga badanaa sameyno. Labadaa meelood weeye meelaha aynu lacagaha ka save garayn karno. Marka cuntadii Isku day inaad save garaysid. Kaba soo qaadoo kale, dadkeena meel kastoonu joogno, Soomaalideena, waynu hilib jecelnahay. Kaba soo qaad 7 days oo kale ama haddaad hilib cuntid ama 5 days cuntid, isku day inaad 3 days ama 4 days hilib cuntid, oo saddexda beri oo kale ama 4 beriha, 3 beri kasoo qaad inaad xataa hilib cuntid. Hilibkuna caafimaad maaha intiisa badan. Isku day afarta cashoo kale ama afarta maalmood oo kale inaad fish cuntid, inaad chicken cuntid, inaad maalin vegetable cuntid. Isku dheer xadid. Haddii aad hilibkii yaraysid, lacag baad spend garanaysaa, caafimaadna way ku noqonaysaa. Kaba soo qaado subax walba canjeelaad ku quraacataa. Isku day inaad canjeeladii iyo wixii yaraysid oo wax kale aad ku bedeshid si daqiiqdii wax cuntadu oo cuntadii aad bedeshay. Kaba soo qaado kunoo kale aad cunta. I don't know dee ukunta Soomaaliya iyo Africa iyo daqiiqdu inay kala jaban yihiin, lakin waxaan ka hadlayaa oo kale maba aha dhaqaale taasi, yacni inaad isku bedbedeshid. Marka waxaa laga yaabaa meelaha ugu muhiimsan aynu lacagta ka save garayn karnaa, walaalo, waa cuntada iyo shoppingka. Kaba soo qaad cuntadii baad save garaysay, hilibkii faraha badnaa baad deysay, fruit badan baad cuntay, vegetable baad cuntay, cunto weli healthy ah baad cuntay, fruit baad cuntay. Shoppingkii inteena badan lacagteena waxaa kaloo qabtay shopping. Maalin walba dukaamada mallkaynu taaganahay. Dirac baa soo baxaya, waad qaadan. Jalaabiib baa soo baxaya, waad xidhan. Shaati yar baa soo baxaya, cunugii baad u gadi. Go' yar oo naag haysa baad arkaysaa, waad soo gadan. Roog baad arkaysaa Sahraa Geela soo gadatay, adna waad ku dayna. Sahra Geela ay xagad ka soo gadatay, Faadmo Saalax baa haysa, waad u tegi. Caasho Geela haysa, waad u tegi. Inaga dhan lacagteena waxaynu isku isticmaalnaa waxa weeyaan shopping iyo, haddii Alla ku roon yahay, iyo cuntada. Isku day bal wiigga kan ama bisha inaanad wax shopping ah samayn. Gurigaaga dib ugu noqo. How many cabaayadood baad haysataa? How many jilbaab baad haysataa? Do you really need inaad waxaasoo dhan gadatid? Ma xidhataa? Isku day bal bil inaanad dhar gadan. Fiir how much money aad save garaysid. Isku day caruurta inaanad dhar u gadin oo aadan dharkahoodii hore ay haysteen ku noqnoqotid. Sideeda kalena alaabadan badan aynu gadanayno wax aan xafash ahayn inama tarto. Waxgadniinka iyo muhiimadu ugu siisan ayaa wax la gataa. Marka haddaad Africa joogtid, bal yaree hal bil inaad joojisid. Haddaad Kenya oo kale joogtid, Kenyaad joogtaa ama Soomaaliyaad joogtaa, odagaagiba kula jooga maalin walba. De I don't know dadka ma biil ma subaxdiiba biilka loo dhiibaa oo la yirahdaa maanta lacagtii adeega weya, mise bil baa laysu siiya Soomaaliya iyo de ma garanayo reerka gurigiis. Anigu anagoo yar baan wadankii ka nimi oo ma garan karayo hooyooyinkan siday reerka u biili jireen. Ma maalintiiba biilka loo dhiiba? Kaba soo qaado kale ninkaagu hadduu maalintii biil kuu dhiibo, kaba soo qaad ma bil buu hadduu maalin kuu dhiibo daily $15 oo kale ama $20 buuba kuu dhiiba inaad kusoo qadada kusoo gadid maanta. 20kii dollar oo lagu dhiibay, bal isku day inaad $3 ka reebtid oo 17 kale qadadii maanta kusoo gadid. Isku day inaad 15 kasoo reebtid. Waxaagaa yar uruurto, sababtoo ah, walaal, hooyooyinkeen markii wadankii la joogay, dee umalayn maayo odayadu maalinba inay lacag siin jireen. Lacagta biilashunba wax ka gogoysan jireen oo gabdhahooda dahabyada ugu gadi jireen oo gabdhahooda dharka ugu gadi jireen oo islaamuhu daahyada iyo gogashooda ka gadan jireen. Marka adigu inaguna sidii waynu samayn karnaa. Haddaad Soomaaliya joogto, biilka ninku ku siiyo oo kuu dhiibo maalintii, caruurtana ha qadeen, reerka gaajaha ku dilin. Laakiin maanta xataa dad wax ka goyn weyd, bal beriis ku day. Maanta kole doolar ka goysid, maanta kole $2 ka goysid, maanta kole $5 ka goysid. Isku bedbedel cuntada, kala bedbedel. So insha Allah that's the only way aad wax ku save garayn kartid, in wixii kusoo galo oo dhan, every lacag oo kusoo gashana ha wada cunin. Hadduu maanta ninkaagu ku siiyo $1,000 oo ku yirahdo kunkaa dollar dahab kusoo gado, isku day inaad ama 800 dahabkii kusoo gadatid ama wixii kusoo gadatid oo 200 meel dhigatid. Haddaaba rabtid inaad kusoo gadatid, wax kasta oo kusoo gala waxaad isku daydaa intay doonto ha noqotay inaad wax ka save garaysid. $10 hadduu kusoo galo, 50 cent in Allah ka dhigay meel ka dhig. Marka qolyihii Africa jooga waa kaa. Wixii kusoo gala ama ha lagu soo diro ama ha lagu siiyo, isku day wax yar Allaha noqotay inaad isku daydid oo dhigtid. Walaalo, buuruhuba waxaa la yidhi waa dhagxaan isu tegay. Wax kasta oo aad meel dhigtid way ururaysaa, wayna badanaysaa. Wixii meel lagu rido way badan. Okay, marka waa taas. Laakiin budgetkan ugu waxa kusoo gala oo dhan qor, wixii aan kusoo gelino qor. Haddaad WhatsAppkayga haysatid, iisoo dir, waa kula shaqeynaya insha Allah bidmillaahi karin. Haddii aadan haysano, walaalaha ee ku jira YouTube-kayga, insha Allah commentiga kusoo qor haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guriga kan waa guri gabdheed, waynu isdhiirigelinaa, waxbaynu isdhaafsanaa.
Okay, waxaa jooga dadkeena qurbaha jooga, dadkeena qurbaha jooga inagana sidoo kale. Mar walba budgetka waa number one. Without budget goal ma gaadhaysid. Haddii aad run rabtid iyo haddii kaleba, haddii ay kuu shaqeyso, good. Haddaanay kuu shaqeyn, good for you. Marka maadaama dadkeena qurbaha jooga, ama aynu inagu shaqeyno, ama nimanka idin qaba ama ina qaba ay shaqeeyaan, ama tii nila ninkeedu shaqeeyo, tii single iyadu ay shaqeysato, tii single mother caydh qaadato. Haddii aad caydh qaadatid, kaba soo qaado kale Yurub, I don't know, ma lacag baa laydin siiya, ma kaadhar baa laydin siiya? Caydhaada wax kala hadh. I don't know, cash baa laydin siinaya. Dadka Yurub jooga cash baa la siiyaa. Dadkeena Maraykan jooga oon cashka la siin, waxaa la siiyaa wax la yirahdo food stamp oo lacagta cuntada lagu cunaa. Dad badan oo Maraykan jooga ayaan cash la siin oo food stamp la siiyo, oo ama iyagu shaqeeya ama nimankoodu tagsilaya yihiin oo shaqeeyaan. Kaba soo qaad gabadh miskiinada baatay, food stamp $800 baa lagu siiyay, laba ciyaalaad haysataa. Do you really need $800 inaad cunto ka cuntid adiyo labadaada ciyaala? It's a lot of money. Waxaasoo cuntaa xaggaad geynaysaan? Kaba soo qaad waxaad taqaanaa qof Soomaaliya, meel kastaad joogto qof Soomaaliya joogto, gabadh walaashaada oo Soomaaliya dariskaaga hadday jirto, mid kalaa taqaanid hadday jirto. Haddii aan kuwa taqaanid oo dhan ay caydha qaataan, waa runa, Soomaalida oo dhan caydh bay qaadataa. Mid aan qaadan baa jirto, anigoo kale ah, kuwo kalaa jira. Weydii, waxaad ku tirahdaa, "Walaaley, kaadhkayga kusoo adeego, 250 kusoo adeego, bal aniga 150 iyo keen, 100na adigu faa'iida u qaado, ama 200 iyo keen 50." Adigu hadba saad ku heshiisan, adiga kaagama darayso. Mar walba lacagtaas cash meel baad dhiganaysaa, because cunto unbay haddii kale noqon lahayd. Haddii aadan cid aad garanaysa aanay jirno, gabdhaha walaalaha taqaanid weydii, waxaad tirahdaa, "Walaale, lacagtaan u baahana, gabadh hooyo miskiinada baan qof." Dadkan waynu iscaaminaa, Soomaalidu qofna kuguma diidayo. Marka saasaad samayn kartaa. Haddaan cash kusoo gelin, lacagtii bedelo, 150kii walaashaa kuusoo bedeshay ama labadii boqol ee kuusoo bedeshay dhigo. Caruurtaadaad wax ugu qaban, kola dharka ugu gadid, kola summerka ugu gadid. Dadkeena shaqeeya ama nimankoodu shaqeeyaan sidoo kale, wax kasta oo kusoo gala isku day inaad budget garaysid. Haddii budgetka uu kuu shaqeyn waaye, I'm sure anigu budgetku, I don't believe qof aanu budgetku biniaadmiga u shaqeyn ma jirto. Budgetka marka ugu horeysa fikradda laga qabo qofka ayaa khaldan, laakiin qofku markuu barto oo gudagalo, qof kasta wuu qoomameeyaa sidaydii oo kale. Marka budgetkii haddaad samaysid, waxaad ogaanaysaa lacagta kuu soo hadha, lacagtaad ayaa save garaysanaysaa. Every lacag ku soo gasho oo kalena isku day inaad wax ka gadatid, inaad wax ka dhigatid. Sorry, kaba soo qaadoo kale tax return hadduu kuu soo noqday, lacag bonus haddii lagu siiyey, isku day inaad waxna dhigatid, waxna isticmaashid. Anigu waxaan leeyahay rule ah, sida Christmaska oo kale waxaana la siiyay shaqadayda bonus sanadkii. Marmar waxaana la siiyaa lacag bonus ama promotion. Lacag extra markay isoo gasho aan lacagta paycheckayga shaqadayda ahayn, waxaan sameeyaa 20% ayaan kala baxaa. Kaba soo qaado kale $5,000 ayaa maanta la siiyey shaqadayda oo bonus la siiyey. Hadday dhacdo $5,000 200% baan kala baxayaa. 20% waa $1,000. 5,000 waxaa laga yaaba $1,000 inaan kala baxo oo aan naftayda wax ugu gado. Kaba soo qaado waxaa jirta boorso aan jecelahay, waxaa jirta kaba aan rabay, waxaa jirta waxaan rabay. Waxaa markaa rulekaygu uu yahay 20% inaan kala baxo si aanan ugu dhigin 4,000 oo kale oo dollar. Straight savingkayga u aadaysaa ama dadka ama sadaqaan ka baxsanaya. Laakiin $1,000 haddaan doono xataa nafteeda yaana waxba siinaan, dad qof kale siiyo, sadaqa u baxsado. Laakiin rulekaygu wuxuu yahay si aanan hunguri weyn ii qabanaan lacagta dhan isticmaalin, waxaan kala baxa 20%. 20%-ga I do whatever I want. Waa haddaanan u baahnayn, waa haddii aan marka dee emergency fundkaygu full yahay, deynkayga iska bixiyay, $1,000 markaa wixii aan u baahanahay baan kusiista. Marka ma ima gasho wax la yidhaahdo oo alla waad u baahan tahay lacagta wax ku siiso, because I already lacag baan kala baxay. Laakiin 4,000 ka dollarkaas saas yeeshay. Marka adiga hadday taasi ku shaqaynayso, haddii lacag tax returnka kale lagu soo bixiyo, maybe 20, haddaad rabtid kaba 30, haddaad rabtid 10% kala baxa. Haddaad ciyaal leeda, ciyaalkaaga wuxuu sii dhar ugu gadaday, dhar u baahan yihiin, adiguna wuxuu lacagtii 80% kii kale save garayso. Haddaad gaadho u baahan tahay iyo haddaad u arrin muhiimo kale u baahan tahay, waa kaas.
Xiliyada alaabada aynu gadano, inaga Soomaalidanu waxa kaloo ina shopping baa ina dilay. Aniga runtii waxaan hay spender. Dadka bini aadmiga dadna, qofna waa qof spender oo lacagta oo jecel inuu wax gato oo wax spend garay, qofna waa qof saving ah oo saa lacagta ugu dhigan oo shilin allaalay shilinkiisoo kala isticmaal. Aniga naftayda waan baray inaan saving yeesho, laakiin waxaan hay spender still today. Waxaan hay dadka lacagta spend gareeya, sababtoo waxaan jeclahay alaaba inaan gato, waxaan jeclahay alaabada qurux badan, waxaan jeclahay alaabada quality le. Alaabada quality le, saad ogtihiin, waa expensive. Marka maadaama ay expensive yihiin, alaabtii aan rabay waa qaali. Marka maxay noqotaa? Laba masalo ayaan sameeyaa. Naftayda ma cadibo. Wixii aan jeclay, wax haddaan jeclooda igaga dhigto, aan ogahay inaan jecladay, it doesn't matter how much money ay tahay. Waxaas marka iga soo godo, shaydaanka casi cadda igama fujinayo. Marka markaan ogaado shayga inaan jecelahay, laba arrimood baan sameeyaa: ama waan budget gareeyaa oo waxaan dhahdaa, "Okay, shayga boorsada waan rabaa, soo maha? Intee kunba igu baxaysa? Intaas ma? Okay, sanad hebel ama bil hebel baan rabaa inaan insha Allah gato." Lacagtii markaan waan save garaynaya. Lacagtii anigu markaan save gareeyo oo lacagtii haysto ayaan soo gadanayaa. Berigii hore intaan irado baan hadda soo gadan jiray. Marka taasaan sameeyaa. Ta kaloo aan sameeyo waxay tahay, waxyaabaha waan sugaa intay saleka ka noqonayaan. Shayga aan jeclaado, haddaanu dee alaabada qaaliga ahayo, brand nameka ahoo aan saleka noqonayin, taasoo kale waa save gareeya. Sidaasoo kale handbagaasoo kale waa sugaa. Haddii uu yahay wax sale noqonaya, seasonka ayaan gataa. Sidoo kale Christmaska, winterka markuu sii baxayo, alaabtii winterka oo dhan baa sale noqotaa. Jaakadahayga aan gato oo dhan, jaakadihii $500 ahaa ayaa markuu summerku, winterku sii baxayo, waxay noqdaan $80 iyo $100 iyo 120. Jaakado 500, 600 waxaan kusoo gataa $120 iyo markuu seasonku sii baxayo. Kabaha sidoo kale, kabayowga qaybaan qaali noqo jabin baa jirto oo mar walba. Hadda UGG baan soo gatay. UGG lama yidhaahdo, $220 baan kusoo gatay. Kuwaas weligood sale ma noqdaan. Istakfurna la 2016kii mar bay sale noqdeen aan gatay. Badanaa laakiin ma noqdaan. Way qayb way noqdaan, laakiin not all. This one kan $200, $220 baan kusoo gatay. Waan ogaa inaan gadanayo winterka, waan u baahanaa insha Allah bismillahi karim. Mar haddaa rabtan waa idin tusaya. Waa wax muhiim oo winterka kaa saaraya, waa ku talagalay wixii. Marka waxaan gatay seasonku markuu baxayo, summerka oo kale. Markuu winterku soo galay, alaabadii springiga iyo summerka iyo fallka o dhan baa sale noqda. All shaatiyadayda, jeansyadayda, dharkaan u baahanhay, funaanada, xilliga seasonka markuu isbedelayaan baan gataa. Dharkii $200 ahaa, $300 ahaa, $400 ahaa, waxaad kusoo helaysaa $20, $30, 40. Markaas ayaa waxaa la gataa. Caruurtana sidoo kale, guriga sidoo kale, alaabada guriga, go-yaasha. Beriga hore waxaan obsessed ku ahaan jiray alaabta go-yaasha. Still waan jeclay, laakiin alxamdulilah sidii waan dhaamaa. Go-yaasha sariiraha la saaro waxaan gataa Christmaska iyo Thanksgivinga iyo markay saleka noqdaan, one day sale iyo waxyaabaha la sheegsheego markay yimaadaan. Go-ii 250-ka ahaa ama $300 ahaa waxaan kusoo gataa 20, $30 iyo $20, $40 iyo waxaan u malaynaya ka ugu qaalisanaan gatay $50 buu ahaa. Weligii xataa mid 70, mid baan maalin 57 ku gataan u malaynaya. Marka you have to be inaad smart shopper noqotid oo seasonkii ka faa'iidaysta. Caruurta sidoo kale, jaakadihii caruurta, daahi, kabahoodii, winterku markuu sii baxay, wixii next yearka kaloo dhan one size, two size ka weynu sii gad. Marka alaabtii markaynu inagu bil walba aad gadid, gurigii xafash buu noqonaya, waad ku diiqadoon. Gurigii meelaad ka gashid male, guriga wuxuu noqonayaa wax buuxa, meel la istaago male, crowded buu noqonaya. Marka waxaasna uma baahna. Wixii aadan rabin iska xaraash, iska qub ilmaha. Marka you have to be inaad smart shopper noqotid. Shaqadayda kuwa waxay igu dacaayadeeyeen markay arkaan shay qaali aan xidhanahay ama soo gato, waxay igu yiraahdaan, "Hey," because beriga hore way la yaabi jireen how much. Markaan u sheegaan ku yirahdo lacagta intaa lag baan kasoo baxay, hadda way yaqaan. Waxay ku yirahdaan, "Dukaankii baad soo xaday," because markaan sometimes qiimaha u sheego, waxay ku leeyihin, "How come?" Waxaagu bay yirahdaan, "Adiga iib maahan, dukaankii baad soo xaday." Yacni waxaan iib maahaane, sidee ku dhacda? Qayb baa wallaahi inanaan friends nahay hadda ila shaqaysa, waxay ku tirahda, "Walaalay, ila soo adeeg saleka," because aniga saleka ayaan gataa. Markay sale garoobaan, I never pay full price alaabada dharka caadiga, alaabada qaaliga, yes. Markaa that's how you lacagta tan aad kusoo tacabtay, ninkaagu kusoo tacabtay, adigoo ku helaya iyagii oo jabay, maxaanad u gadanayn alaab quality leh?
Anigana I love alaabta quality kale. I don't like alaabta cheapka. Alaabta cheapka guriga ayay kaa buuxisaa, markana way kala dilaacaan, caruurta uma fiicna. Marka that's how you save, walaalo, money. Alaabtii guriga inaga waxayna dilay alaabo. Maalin walba alaab baynu soo gadanaa, roog cusub, roog yaroo cheap ah baa lasoo gadayaa, bil intaan oogin buu isku duuduumayaa. Haddaa wax gadanaysid, wax quality la gado. Waxa qualityga markaad gadatid, long timena wuu ku haynaya, wuuna ka qurux badanya waxyaabaha kale, lacagna wuu kuu save garaynaya. Intii aad 10 jeer iska daba noqon lahayd ayaad hadda halka kan muddo dheer ku haynaya. Marka insha Allah bidmillahi kari, that's how you save money. Budgetka markaad ogaatid, lacagta kusoo galaysa aad ogaatid, also stick ku noqo ilaa aad goalkii aad ku talagashay aad ka gaadhaysid, lacagtii aad ku talagashay aad save noqonaysid. Inaad automatic ay maskaxdaada ugu samayso weye. Ma aha inaad isbedbedeshido, bishana save garaysid, bisha kale ka boodid. Bil walba ku talagal lacagtii sideed ahayd inaad save garaysid. Lacagta savingku adiga ayay ku anfacaysaa. Qofkana ilaa ay dhibaato soo marto oy taabato xanuunku, ma ahaan lacag la-aan ama dhib la-aan mahaane, ma ogaado muhiimaadka. Marka insha Allah bidmillaahi karin, haddii aad qabtid inaad question oo ama wax kale, insha Allah bidmillaahi karin, commentiga kusoo qor. Until next time, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, minanku minankiin waaye. Insha Allah bidmillaahi karin, waa isdhiirigelinaynaa. Meel kasta aynu joogno waa inaynu wax wada qaybsano, waa inaynu wax isu sheegno, waa inaynu wixii adiga ku shaqeeya ii sheegtayna ii shaqeyso, aniga wixii ii shaqeeya. Gabdhaheena Soomaaliyeed meel kasta aynu joogno, insha Allah bidmillaahi karin, khayr ayaynu isku ognahay. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.